Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno film lagu magacaabo Rita Tala, Arun Vijay hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan laba door ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sheekadiisa way ay fiican tahay, 3 xidig iyo bar ayaa la siinaya. Anigana sidoo kale waaye, 3 xidig iyo bar ayaan siinaynaa, saaxiibayaal. Laakiinse Arun Vijay nasiib ma laha, sheeko fiican oo helay, laakiin waxay kaaga taalaa taageerayaal daacad ah. Ninkan odagaa ma haysta, saaxiibayaal. Filimkan sheekadiisa wuxuu ku matalaa laba door oo kala duwan. Mid waa Kaaliy, waa miskiin, wuxuu jecel yahay gabar lagu magacaabo Anti oo jecelba lacag, lacagay jeceshahay Anti. Yaraantooda ayay isjeclaayeen. Muddo kadib ayuu wuxuu leeyahay inaan ku guursada ayaa rabaa. Kaaligii miskiinka ahay ayaa gabadhi wuxuu ku leeyahay inaan ku guursadaan rabaa. Kadibna gabadhi waxay leedahay, "Maxaa haysataa adi? Ani adiga yaraanteena meel cidlaan kusoo kornay, waxba ma haysano, marka ani adi isma qaadi karnee," leedahay. Kadib ninkan odaga asagoo laamiga maraayo ayaa baabuur ku dhacaa. Baabuurka markuu ku dhacana, baabuurka ninka ku jira markuu soo dego wuxuu noqonaa Arun Vijay kale oo qamarji ah oo lagu magacaabo Upendra ayaa soo degaya, saaxiibayaal. Kadib labadoodii way israacayaan. Hal maalina waxaa lasoo wada joogaa guriga oo Upendra ama Arun Vijayga kale Upendra lagu magacaabo ayaa lasoo joogaa. Wuxuu leeyahay, "Anigu waxba ma haysta, saaxiibow." War wuxuu leeyahay, "Saacadan laga bilaabo berri ilaa ay caawo adaa waxaa ah Upendra, gaarigan qaado, leysinkaaga ma haysatid oo haa, magaalkaaga maroo," laleeyahay, "saaxiibtaadana u tag." Kadib saaxiibtiisa uu imaanaa. Gaariga qofka ku jira mataqaana, gaariga quruxdiisa u begay. Markay u begto way kasoo tegay, wuu kasoo daba dhaqaaqa. Kadib markuu daaqada furo wuxuu arkaa, waxay arkay saaxiibkeed. Waxay leedahay, "Adiga sidee ku keentay gaarigan? Ma soo xaday?" Bababa sheeko dheer waayuu leeyahay, gaariga soo fuul. Marka saaxiibka marka Kaali oo maskiinka aha wuxuu uu og yahay gabadhan inay lacag jeceshahay. Waxaa dhacaya marka in ninkii kale, atoorihii kale, meeshuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay, ninkan waxaa la dhahaa Upendra, waa ninkan taajirka baabuurkan iska leh, sidoo kale baabuurkan asagaa iska leh. Atirishadii jini lacag lacagoo way qabtaa maho. Saaxiibkaa Kaali program ha soo saartaba, ninkan wuu kuu egyahay, haddaan ka taqalusna ka waran, hantidan iyo lacagtan annaga aan qaadan? Mawaalinta huu leeyahay, adi god ma igeli rabtaa? Maya, lacagtan iyo hantidan aan qaadeenna waa isku egtiin, dhag horaa u soconaya. Saas miyaa? Haye, Kaaliha kuu baxee, ninkii hala dagaalamee midi hoobay waaba tanaaba. Kii oo bahalkii baabuurka cusub watay oo Upendra la dhahay, midiyaa la dhexgelinaa, xabadaa lagu dhufanaa, buundadaa laga tuuraa. Markii buundada laga tuuro, sheekada meeshaasay ka xiisa badnaanee. Ninkan oo Upendra ee la dilay yaa waaye? Muxuu yahay? Filimka loo daawanaa muxuu yahay? Sidoo kale ninkaa lagu magacaabaya Kaaley sheeke ayaa u qarsan asaga. Upendra wuxuu ahay gangster kasoo jeeda dhankaas iyo goobaha oo burcad ay raadsanayeen oo dad soo dilay. Ninkaa lagu magacaabayo Kaaleyna asna kaasooba ka daran yahay, laakiin atriishadana ma ogo, laadiriintana ma ogo. Waa international ama professional tuug international waaye oo dhankaas iyo Yurub oo dhan laga cabsado waaye ninka lagu magacaabayo Kaali. Laakiin magaciisa waa Kaali, laakiin magaca oo Interpolka ay ku raadayaan Johnny ayaa la dhahaa, John ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waxaa dhacaya marka ultimada ayaa askari wuxuu bastoolad ku qabanaa Kaaligii maskiinka ahay. Kaaligii maskiinka ahay waxaa dhacaya in bastooladii uu gacanta dhag ka siiyo. Gacanta markuu ka qabto bastoolada oo ka jajabiyo, askarigii bastoolada qaadaa, wuu la yaabaa sida farsamaysan ee bastoolada looga qaado la yaabaa. Askariga wuxuu geynaa baaris. Baaris markuu geeyo Delhi geynaa, baarisaa la geynaa. Baaris markii loo diro farihiyaa soo baxay. Sirdoonka Hindiya oo idilaaba soo hadlaya. Waxay leeyihiin, "Waryaa askari, hee, ninka noocaasa meel ma ku sheegtaa?" "Haa." "Faraha noo soo dirtay ninka iska lahay agtaada muu joogaa?" ayaa la leeyahay. "Haa." "Haddaba askar meeqa agtaada joogta?" Afar nin. 1000 askari waa inaad dalbataa ayaa la leeyahay. Ninka agtaada jooga ma taqaanaa? Ee ninkan Kaaliya la war Kaaliya beela waxaa la leeyahay international tuug waayaa la leeyahay, gangster ah, Interpolka adduunka oo idil ayaa raadinaya ninkan. Wejigiisa lama yaqaano, magaciisa la maqlay, John ayaa la dhahaa ayaa la leeyahay. Haddaba ka fagaartee meesha. Meeshaasay sheekada iska bedelaya, saaxiibayaal. Kolley haddaa idiin dhammaystiro sheekada ayaa inka xumaanaysee, filimka horta soo daawada. Aniga laakiin sida caadada 3 xidig oo 3 xidig iyo bar ayaan siiyey, saaxiibayaal. Filimkan waa gangster drama ah, atirishada khiyaano ay wadato, atoorihii maskiin uu yahay, laakiin sheekooyin kale u qarsan yihiin. Adi cajiib waaye filimka, adiga waa one watch waaye, hal maraa daawanay kadibna waa iska daleeday waaye. 3 xidig iyo bar ayaan siiyey, saaxiibayaal, iska soo daawada. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ayaa wuxuu isha ku hayaa, saaxiibayaal, fanka Tamil Nadu, maadaama Thalapathy Vijay oo fanka iskaga fadhiisanaya filimada Malayalamka. Sidaa darteed, saaxiibayaal, taageerayaasha ee ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay waxaa actarkooda labaad waxaa ah ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Sida caadada hadda kahorna Thalapathy Vijay ayaa sheegay, isagoo meel ka qodbeenaya ayuu wuxuu sheegay: "Aniga taageerayaasheeda number one aniga ayaa uu hayuu yiri, anigana waxaan taageeraa," ayuu yiri, Allu Arjun. Sidaa darteed taageerayaasheedana waxay taageersan yihiin atoorahooda labaad waa Allu Arjun, ayuu yiri. Hadda marka ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay filimkiisa ugu dambeeyay Jana Nayagan ayaa tiyaatarada la saaraa bisha nagu soo aadan, kadibna fanka wuu iskaga tegey. Atleena wuxuu film la soo wadaa ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Meeshaasay baasha iska qabsata ayaa la leeyahay. Tamil Nadu wuxuu noqon doonaa marka atoorihii ugu horreeyay oo fanka Tollywoodka kasoo baxay ee Tamil Nadu gacanta ku dhigo ayuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibayaal. Marka sanadaha nagu soo aadan isbedel ayaa ku imaan doono fanka Koonfur Hindiya dhanka Tamil Nadu iyo Tollywoodka. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Prashanth Neel asagana wuxuu indhaha ku hayaa wadanka Jordan, wadanka lagu magacaabo ee Aasiya ku yaalo. Halkaas ayuu wuxuu kusoo duubi rabaa ayaa laleeyahay jadwal muhiim ah oo lagu soo kordhiyo filimka lagu magacaabayo Dragon. Filimkan Dragon qorshihiisa marka hore wuxuu ahaa Hindiya iyo Mexico in lagu sameeyo. Waxaa lagu soo daray Tunisia ayaa lagu soo daray bariga Africa. Hadeertaana wadanka Jordan ama Urdun ayaa lagu soo daray, saaxiib yaal, in jadwal 20 maalmood ah lagu soo duubo. Weliba waxaa laleeyahay sawiradaas meelahaas oo quruxda badan oo dhismihii hore u qaab eg ayaa sawiro laga soo qabtay ayaa laleeyahay. Halkaas ayaana lagu soo duubi doonaa. Inta badanna waxaa naqaanaa wadamada Carabta waxaa ku yaalo guryo qadiimi ah ayaa ku yaala, saaxiibayaal, maadaama ayaga burburkooda uusan aad u badnayn sida Africa ama Yurub oo kale ay ka duwan yihiin. Sidaa darteed marka Dragon wadankii saddexaad ayuu hadda doortay, waana locationka wadanka Urdun. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Ravi Teja ayaa mar shanaad ama mar lixaad wuxuu la shaqey doonaa, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabayo People Media Factory. Ninka lagu magacaabo TG Vishwa Prasad oo ah soo saaraha iskale shabakada lagu magacaabo People Media iyo Ravi Teja aad ayay iskugu fiican yihiin, dad saaxiibaa waaye. Hore waxay u wada sameeyeen Dhamaka filimka la dhahayo oo blockbuster super hit noqday, Eagle oo ka guuldareystay, Master Bachchan oo guuldarro kala keenay. Filim kale ayay hadda wada saxiixdeen labadooda, saaxiibayaal. Filimkana Sundar Reddy ayaa directorka. Sundar Reddy markii uu sameeyey filimkii Agent ee 2022-kii guuldaro lixaadlena oo la kulmay kadib, wax filan oo u dhiibtay ama malaha ama wax lacag u dhiibtay oo film soo saar, film maalgasho dhaheen ma jiro. Sidaa darteed marka hadda Sundar, ninka lagu magacaabayo Sundar Reddy iyo Ravi Teja ayaa wada shaqeynaya, waxaana soo saare ka noqon doonto shirkadda lagu magacaabo People Media Factory. Sidaa darteed marka People Media Factory waxay u ballan qaaday ninka lagu magacaabo Ravi Teja haddii markaan sheeko qurux badan uu doorto filimkan, haddii tiyaatarada guule lixaadle uu ka gaaro, 100 crore ayay u ballan qaaday in ay siiso. Waa haddii filimka tiyaatarka uu ka gadmo, 100 crore ayay u ballan qaaday filimkan oo wax faa'iido iyo faa'iido daraba aysan ku jirin, keliya 100-ka crore oo asaga uu iska leeyahay, mushaar iyo gunno ay iskugu jiraan. Waa haddii filimkan oo Sundar Reddy oo directorka uu ka yahay sheekadiisa ay fiicnaato, tiyaataradana guule lixaadlena uu ka gaaro. Marka Ravi Teja mar walba oo filim dooranayo hadda la xisaabtan ayaa ku bilaabatay oo waxaa la leeyahay wax walba waxaan kuu ogolnahay filimka markay tiyaatarka uu ka gadmo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Dhanush filimkiisii 55aad waa uu soo 54aad, 55aad waa uu soo gabagabeeyey. Fankesh maa la dhahaa, waxaa ka laada Vignesh Raja ayaa directorke, Vignesh nin lagu magacaabo ayaa director ka ahay, waa uu soo gabagabeeyey. Hadeertan wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa 56aad. Rajkumar Periasamy ayaa directorka filimkiisa 55aad, sorry, filimkiisa 55aad Rajkumar Periasamy ayaa directorka, saaxiibyaal. Bisha February ayuuna bilaaban doonaa. Laakiin filimka uu soo gabagabay waa filimkiisa 54aad. Vignesh Reddy ayaa filimkaas directorka, waana filimkiisa 54aad ayuu ahaa, saaxiibayaal. Filimkiisa 56aadna waxaa directorka Thamizharan ninka lagu magacaabo ayaa directorka. Bisha Abril ayaana duubistiisa la bilaabi doonaa. Hadda filimkiisa 55aad waxaa hadda si toosa loogu dhawaaqay bisha February in duubistiisa si toosa u bilaaban doonto. Hadda waxaa best post production lagu wadaa filimkiisa 54aad oo Vignesh Reddy oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaana qorshihiisu waxa uu yahay in la daawado bisha Maarso ee nagu soo aadan, kadibna Februaryda ka horeeyana Rajkumar Periasamy ayaa duubistiisa bilaabi doono filimkiisa 55aad, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Tiimka AA22 maalin dhexdaasa waxay la wada kulmeen madaxa ugu sarreeya shirkadda Balaji, gabar lagu magacaabo, saaxiibayaal, shirkadda Netflix madaxeeda ugu sarreeyo. Haddaba Allu Arvind iyo Allu Arjun iyo Atlee oo wadajir ah ayaa gabadhan la wada kulmay magaalada Hyderabad. Sidaa darteed halkaas marka hadalheen ayaa ka dhalatay, saaxiibayaal. Hadalheyntaasna waxay ku socotaa in shirkadda lagu magacaabaya Netflix ay ku iibsatay filimkan ama heshiis lagu gaaray in filimkan dhanka dijitaalka lagu iibiyo AA22 lacag gaaraysa 600 oo crore. Hadalheynta inaba caadi ma ah, waxaa laleeyahay cirka sare ayay gashay. Arrintan hadda si rasmi ah looma shaacin, guddiga tiimka filimkan iskale ma aysan shaacin, Netflixna ma shaacin, laakiin gabadhan madaxa ugu sarreeya shirkadda Netflix in ay la kulanto Atlee iyo Allu Arvind iyo Allu Arjun, in lala wada kulmo, hadalheyn ayaa ka dhala, hadalheyn xoog leh ayaa ka dhalatay meeshan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay leeyihiin maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey suuqa dijitaalka si xoogan ayuu kor ugu soo kacaya lacagaha lagu iibsanayo filimada. Waxaa ugu dambeeyey ayaa laleeyahay filimada, filimka lacag qaali lagu iibsado waxaa ugu dambeeyey filimka Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiye ka ahay, 275 crore ayaa lagu iibsaday dhanka dijitaalka. Horeyna filimada waqooyiga Hindiya 50 crore, 100 crore ayaa lagu iibsan jiray iyo 150 crore, sida Shah Rukh Khan filimadiisa iyo Salman Khan. Laakiinse markii ugu dambeysay filimada koonfur Hindiya ayaa waxay cirka geliyeen lacagaha lagu iibsanayo filimada dhanka dijitaalka ah. Waxaa imaada marka Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2, waxaana lagu iibsaday 275 crore, taas oo noqotay ebed fanka Hindiya film ay leeyihiin oo dhanka dijitaalka lagu iibsado ayuu noqday filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Hadeertaana kaalinta wuu sii xoogeystay ayaa la leeyahay, oo wuxuu noqon doonaa filim Hindiya filimka ugu horreeyay ee dijitaalka lacag gaarayso 600 oo crore lagu iibsaday. Laakiin ogaada, waxaa kasii dambeeyo Varanasi, laakiinse labada filim waxaa soo hormari doono daawashadiisa filimkan AA22, maadaama Varanasi hal sano iyo bar ku dhowaad ay usii dhiman tahay filimkan in laga sii shaqeeyo. Sidaa darteed marka hadda guud ahaan hadda markii laga hadlayo waqtigan sanadkan hadda noo bilaaban rabo 2026-da, waxaa ugu badnaan doona filimka lacagaha lagu iibsaday dhanka dijitaalka AA22 oo gaaraya 600 oo crore. Shirkadda hadda Sun Pictures lagama shaacinin in 600 oo crore lagu iibsaday, Netflix ma shaacin, qof shaaciye ma laha. Laakiin la kulankan madaxa ugu sarreeyeen shirkadda Netflix ee la kulantay Allu Arvind iyo Allu Arjun iyo Atlee ayaa waxay noqotay ayaa laleeyahay hadalheyn aan innaba aan caadi ahayn. Marka 600 oo crore in dijitaalka lagu iibsado ama OTT-ga AA22 kulley goordhow banaanka ayuu usoo bixi doonaa, waana heli doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.